Weliba dumarka waxay ku mashquulsan yihiin adduunyo. Ilaahay ba igagun la yaaba, subxaan Allah. Qof dhanno intuu soo toosay caafimaad qaba aroortiisii oo ku mashquulsanuun inuu noloshii kala dabaro bas, xaggan u carar, carruurta diyaari, ninka diyaari, guriga diyaari, maxay diyaari, noloshiiba way kaa dhamaatay. Markaad saa usoo toosto aroortaada hore, waa inaad tirahdaa: aroortaydan waa inaan Ilaahay maxaa ta xusaa, waa inaan Ilaahay ku raaligeliya. Waagi baa baryay, Ilaahay waa in wax walba kaaga horeeya noloshaada, ciyaalka, zawjka, waalidka, wax kasta Ilaahay baa ka horeeya. Kulamaa maskaxdaadu Ilaahay ku calliqan tahay, kulamaa arrimahaaga ku hagaag. Haddaad markaad saa usoo toosto Ilaahay xusto, markaad kacda suuliga gasho Ilaahay xusto, soo weysweysato Ilaahay u tukato, Ilaahay inaad raali geliso, maalintaada inaad kaga faa'iidaysato. Markaad toostaba oo tirahdo: maanta waa inaan Ilaahay raali geliyaa, gurigiibuu Ilaahay kuu hagaajinaya, carruurtiibuu Ilaahay kuu hagaajinaya, dadkuu Ilaahay kuu adeejinaya, wax kasta way isku kaa hagaagayaan. Laakiin haddaad maanta markaad soo toosto taa: talo quraacda maxaan maanta kariyaa? Qadada maanta ma hilib mana carruurta u kariyaa? Talo maanta ma dharmeyd baan u leenahay? Adduunyadii baa isku horreysiisay, soo maha? Kalla, waqalad xabiibaati, waa qalad. Waa inaan isku horreysiinaa aakhiradeena. Qofkay aakhira hamigiisa noqoto, Ilaahay hamuumta adduunyada u hagaajiyaa. Waa inaan ka fakarno maalintaydan cadceedu soo baxday, waa inaan uga faa'iidaysta. Waa kastoo soo baxaa uu hadlaa, wuxuu idhahdaa: ya bna Aadam, addoonkii Ilaahayow, ina Aadamow, ogow, waa cusuboo soo baxay baan, haddaad iga faa'iidaysan weyda, Ilaahay baan kuugu markhaati furaya. Waagaa soo baxaya maalin walba iska keen dhaafaya, inakuna ogeyn, wayna sawraya, waa screenshot, dha dha dha. Ilaahay buu inooga gudbinayaa sawro, inakuna ma ogin baan iska soconaa, waxaan doonaa iska sameynaa. Waa hadhow tola addoonka soo laynooma sheegin, yani videos baa laga tusaya wixii uu sameeyey. Addoonku wuxuu oranayaa: anuu Ilaahay waxaa maan samayn. Markuu argagaxo: Ilaahay aan waxba maan xaman jirin, Ilahay anu dembigaa maan gelin. Masaa lagu oranaya: maadaan gelin? Ha afkaa la aamusiinaya. Markasay caguu ku markhaati furayaan, mise faruu ku hadlayaan. So haddana maxaa ta oranaya? Anigu maan sameynin, been bay sheegayaan. Masaa loo furaya videos isagoo wixii sameynaya adduunyadii jooga ayuu Ilaahay tusaya subxaanahu wataala. Dadkii saxaabadu way la yaabaneen sidee loo arki kara, lakin inaku waynu garanayna, videos baynu aragnay, soo ma? Videos baa saasa loo soo furaya. Xabiibaati, ka waqtigeenu waxaynu ku sawraynaa nolol wanaagsan imaa nolol xun. Nolosha dhabtiina waa aakhiro, maha adduunyada, xabiibaati. Ka walaalayaal, liqaagii ugu wanaagsanaa ayaa soo socda ee xabiibaatii, qofkii wanaagsanaa albaabada jannada o dhan baa u yeedhaya: aniga iga soo gal heblaayo, allamay aniga iga soo gala heblaayo, ayay kornay albaabka kale, aniga iga soo gala. Maxaa ka farxad badan, xabiibaati? Markaase albaab kasta waxaa taagan xamala malaa'ika ah iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku isagaa dadka kusoo dhaweynaya jannada marka la furo albaabada jannada la furo. Barnaamij baa jiraan leeyo la yidhahdo "Jannada iga sheekee", duubi xalaqaad. Albaabada ayaa loo furaya qofka, rasuulkii baaba muraxaba, kusoo dhawow jannada, calaa sururin mutaqaabiliin, kusoo dhawaada. Subxaan Allah. Masaa jannada la gelaya, masaa qof kastaa wuxuu garanayaa meeshuu ka degay uu garanaya. Sida imka gurigaaga imka xagga ka baxday soo ma garanaysid, saasoo kale uu qof kastaa u garanaya. Rasuulkuna qof kasta uu raacaya inuu dejiyo meeshiisa sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibaati, jannada marka la kala dego, waxaa dhahday awal yowm fi ljanna, jumca, awal jumca fi ljanna, waxaa dhacaya kulan weyn, waa laysku soo wada baxaya. Markaasaa Ilaahay baa soo baxaya subxaanahu watacaala. Horta hadal soo bixitaanka Ilaahay ka hor hadal bay maqlayaan, sawd jamiila ahluljannuhu maqlayaan. Markaasay oranayaan, markaase lagu oranayaa: yaa ahlaljanna, ahluljannihiyo, haye ka warama, Ilaahay ma idiin nimceeyey? Mise oranayaan: haa yaa Rabbi, Ilaahay wuu noo nacmeeyey. Ilaahayow masad noogu nacmaysay? Subxaan Allah, ma sheegi karna ila waxay arkeen maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa xadara qalbun calaa bashar. Waa waxaanay dhegi maqal oo aanay ili arag. Yani inaku imaka waxaan maqalnay jannadu waxay leedahay anhaar, webiyo, waxay leedahay dhir, waxay leedahay falaawiro, waxay leedahay ashkaal wa alwaan, laakiin maaha waxaan adduunyada yaallo kale. Waxay indhaheenu arkeen oo kale ma wax ka duwan, magacyadun bay iskaga mid yihiin, xabiibaati. Markaasaa qofku markuu tago jannada uu arko ashqaraar ku dhaco, ashqaraar. Waxaa lagu leeyahay: geed baad arkaysaayo, geedkan baad saa u eegaysaa, waa 70 sannadood baaba dhacayba. 70 sannadood baad eegaysaa geedka, alla quruxda. Waxaa lagu leeyahay waalidkaagii baad arkaysaa, laabtaad gelinaysaa, alla waa waalidkaygii, 70 sannadood baad laabta isku haynaysaa. Yacni waqtigu suu u badan yahay, cidhiidhi ma jiro, lama kala dhargayo, wax la sheegi karaya maaha. Markaasay odhanayaan ahluljanna: Ilaahayow, ma nacmadaadna siisay waxaan takhayuli karayna maaha. Suu Ilaahay kornaya: waxbaa idiin hadhay. Markaasay odhanaya: Ilaahayow, maxaa noo hadhay?
Ilahay kornay raalli baan idinka noqday. Ilaahayo, ma raalli ahaanshahagaad noogu dartay? Markaasay odhanayaan nacam. Ilaahay baa ka odhanaya haa xabiibatii, qalbigaygi. Ilahay wuxuu odhanaya wax kalaa idin hadhay. Markaasay yaabayaan, ma wax kaloo raalli ahaanshahaagii Ilaahay ta jannana siisay? Oo yani Ilahay wuxuu yihi liladiina axsanu lxusna wa ziyaada. Kuwii iswanaajiyey waxay leeyihiin xusnaa, janno iyo wa ziyaada. Ziyaadadaas waxay ku macneeyeen culimadu waa wejiga Ilaahay ee sharafta leh. Ilaahay baa soo baxaya, markaase Ilahay wuxuu iska faydayaa daah. Xabiibaati, Ilaahay daah buu iska qaadaya maalintaasi, wejigiisaa la arkaya sharafta leh. Ruuxdaadu waxay sugaysaa inay Ilaahay wejigiisa aragto, Ilaahayna way doonaysaa ruuxdaadu, laakiin qofku isaga ama ka fogeeya ama isagaa usoo dhaweeya. Qof kastaa wuu doonaya wejiga Ilaahay inuu arko. Ma qof baa jira aan doonayn wejiga Ilaahay inuu arko? Haddaba camal bay u baahan tahay, xabiibaati. Waktigan inaan ka faa'iidaysanay u baahan tahay. Waktigani waa cumrigeenii, walaalayaal, waa nolosheenna. Waxaan sawraynaa sawrkii aan jannada ku tegi lahayd, darajadii aad ka geli lahayd, wejiga Ilaahay inaad aragto. Waxaasoo dhan imikaad nooshay, imikaad shaqaysan karaysaa. Weliba Ilaahay waa raxmaano. Saacadda aynu taaganay haddaynu toobad keenno, wixii hore ina dhaafay oo dhan Ilaahay uu inaga saamaxaya subxaanahu wa tacaala. Ruuxdeennuna waxay sugaysaa inay Ilaahay la kulanto subxaanahu wa tacaala. Marka naftaada iyo ruuxdaada ha ka qadinin inay Ilaahay aragto subxaanahu.